Dee dadkii magaranaysaa xoogaa aan ku tuhmaynay. Axmed Bashiir Caawi wuxuu nagu yidhi waraaqii la qorayay waa been. Horta inaad marka hore horta madaxweynuhu totalis wax casuumad la yidhaahdo oo uu ku tegay meesha loo yaqaano Nairobi haba yaraatee may jirin. Madaxweynayaashuna dee waxa weeyaan safarka waxa weeyaan markay safarra baxayaan bal martiqaadna way ku baxaan, dee safar kaloo ay dalka ku tegayaan oo waxa weeyaan dalka iyagu dana gaara iyo dana dee ay ka leeyihiinna way u bixi karaan. Marka madaxweynuhu casuumad uu Kenya ka helay kumuu bixin, laakiinse safarka wuu tegay oo waxa weeyaan dee Kenya uu aaday. Dee taa lafteeda waxay xukuumadda iyo waxa weeyaan dee dowladdu ina dee xogta madaxweynaha si sax ah ay u hayso oo waxa weeyaan dee way ogeyday dee nidaamkan iyo qaabkan loo qaabilay intaba mid ku talagala buu ahaa. Waayo madaxweynuhu hawada ayuu kusii jiray markan warqadda u horeysa lasoo dhigayo ee lagaga hadlayo waxa weeyaan midnimada Soomaaliya iyo waxa weeyaan waxa loo yaqaano integratkeeda iyo waxa weeyaan xuduudaheeda lagaga hadlayo inay ilaalinayaan iyo shuruucda Soomaaliya inay ilaalinayaan. Waxay ahayd madaxweynuhu hawaduba kusii jiray oo waxa weeyaan isagoo aan degin ayaa warqaddaa lasoo dhigay oo warqadda u horeysa. Waraaqaan xaqiijintooda haddii la doonayo dee dowladuhu meelaha ay resource ay wax kusoo qoraan baa dee jirto. Waxa weeyaan waraaq inta lasoo daayo media iskama soo daayan. Dowladuhu waxay leeyihiin pages iyo platformyada de waxa weeyaan meelaha ay leeyihiin wax soo dhigaan. Iminka wax haddaad doonaysa inaad gashaan wasaaradda arrimaha dibadda pageka ay ku leedahay Twitterka ama barta loo yaqaano X-ka, halkaa ka tix raaca, halkaa gala, waraaqahana way yaalaan oo markan lasoo saaray waraaqahan. Warqaddaa hore marka lasoo saaray warqad kalea ku xigta oo iyaduna intii uu madaxweynuhu meesha joogay tiraba laba waqti yar oo kooban baa saddex waraaqood oo laba waraaqood oo isku dhow lasoo saaray. Warqad lagu joojinayo meesha loo yaqaano inaan wixii la odhan jiray dee safaaradda aanay safaarad Somaliland halkan ku lahayn oo dee Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, haddii safaarad iyo xafiis diblomaasi ay samaysanaysana loo marayo Soomaaliya loo soo marayo ayaa warqadaa dambena lagu yiri. Warqad kalaa jirta oo iyadana lasoo saaray oo odhanaysa warqadaas marka warqadaa laleeyahay Soomaaliya loo soo marayo waa lagu joojiyay totalsina xadhiga meeshaas uu madaxweynuhu furo meeshana tago oo halkaa xaflad loogu sameeyo haba yaraatee uu xadhika jar iyo waxaa sameeyo. Warqad kalaa jirto iyaduna lasoo saaray oo odhanaysa waa la ogolaaday warqadaas ina meesha la tago xafiiska, laakiinse meeqaamkii ahaa in xafiis diblomaasi uu yahay aan ahayn xafladi kama dhici karto, laakiinse madaxweynuhu intuu xadhiga ka jaro macnihi sidii meel ganacsi oo kale oo aan meeqaam lahayn buu xadhiga uga jari karaa, laakiinse xaflad iyo waxa weeyaan ma dhici karto. Warqadahay ku qoran yihiin waxaan oo dhan maaha waxaynu halkan dee qof kastoo waraaqaha soo eg, waraaquna si official waa waraaqa si saxa wasaaradda arrimaha dibadda uga yimi oo waraaqahani ay usoo saartay. Dhinac kale haddaad iska taagto Somalilandta marka laga eego waraaqahani waa waraaqa bay ahaayeen, waa waraaqaha maanta waan aragnay meel kastoo platform kastoo Soomaali leedahay waa la falanqeynaya, waa waraaqa dee maanta aad meel walba dee looga hadalhayo. Somalilandteena markaad eegto xagga warbaahinteena dowladdeenu kamay hadlin, laakiinse dadkii waxaa jira meela ay dowladdu ay wax soo dhex mariso oo marka ay doonayso inay ummadda la hadasho dad bayshajle iyo meelo gaar ahoo media ka mid ahoo awood badan bay dowladdu isticmaashaa oo wariyaala dowladdu way isticmaashay. Qodobka kaa u dambeeya waad aragtay, waa lagu ummadda waxa weeyaan aad bay media ugu soo daayeen oo kuwii bayshajka lahaa dee awoodda badan lahaa bayshajkooda awoodda lahaayeen way soo wada dhigeen.
Hamse, waan kaa dhexgala, balin yar kaa dhex yar su'aalan ku weydiiyo. Eeg, plan kale inaan samayno yaa horta waajib noqonaysa Kenya dabadeed. Planka aan samaynayno waa inuu noqdo hab dagaal inuu noqdo weeyaan. Anigu say ila tahay haddii la kala hari waayey in maaragtay dagaal loo diyaar garoobo reer Somaliland, dagaal cad loo diyaar garoobo sidii lagu gaari lahaa Xamarba lagu gaadho, say dooniba ha noqoto. Dhinac ka meeshaad u maraysba u mar oo la iska dhahay waxaan oo dhan plankaana inaan maaragtay la galaa yaa wanaagsan.
Dagaal bay Soo dhigo. Marka waxa weeyaan horta waraaqahu iyo dadka aaminsan ee aaminay inay waxaan been yihiin oo propaganda yihiin.
Ilmaada reer been maaha, waa wax cad, waa wax sax oo ay dowladda Kenya isticmaashay. Haddaba dowladdan Kenya awoodda intan leeg ee ay maanta waxa weeyaan sidan Somaliland bahdilaada noocana ugu samaysay, iyadoo madax dee Somaliland marka madaxweynuhu meel marayo
Muumina waa ku soo qabanaya, isug inaad meelaha banaanaatay iyo dadka kale gastiga kusoo jiro ku soco.
Uu meel tegayo waxa weeyaan.
Uga degaya, maasha Allah.
Eedda soo qabo.
Muumin soo qabo.
Anna waa uga degayaa, soo qabaya qofka kalena.
Haye.
Ha. Marka
Maxaa waa degtay ee iska joogay kala.
Madaxweynuhu waa masayrkii ummadda iyo waxa weeyaan muuqaalkii ummadda iyo waxa weeyaan markuu madaxweynuhu meel tegayo, haddii dal uu madaxweynaha bahdilaad u geysto, waxay la
Waxaan qasra waan soo wada qaban, isuga ku soco.
Inaad ahaana bahdilaad lagu sameeyey iyadoo dalkiina iyadana la bahdilay. Haddaba awoodda intan leeg ma Soomaaliya awoodda intan leeg Kenya uu isticmaashay oo sidan Kenya ku tidhi waa inaad Somaliland sidan aad u bahdishaa, oo wax Kenya iyo Soomaaliya oo keliya ay ka shaqeeyeen oo ay Kenya Soomaaliya maanta sidan awoodda intan leeg ay heshaba. Marka dhinaca kale la iska taago, ma Soomaaliya dee dowlad awoodda intaa leegay sidan loo wada tixgelin karo ma aha. Meesha waxaa ka muuqata ina maanta Soomaaliya Somaliland Kenya dhexdeeda waxa weeyaan dad kale ku dhex bahdilayo, oo qoladii China la odhan jiray ee waxa weeyaan doonaysay inay Somaliland dee jihadooda ay aadaan, ee Somaliland waxa weeyaan inta badan kala dagaalamaysa meelaha faraha badan, inay maanta adeegsanayso Kenya oo dabeetana la doonayo Somaliland in la bahdilaadan iyo niyad jab iyo waxyaabo fara badan in loo geysto.
Horta Xamsow, eeg, anigu waxaan qabaa in dadkiinan hadlaya wax badan idinka qaldan yihiin.
Soomaaliland baaba dadkoodii caayayo leeya hala bahdilo, hawa nala bahdilaydaa haya wala waa yaab.
Somaliland Mee isug beelgubay.
Maya.
Eeg Xamsow. Eeg Xamsow, miyaa anigu waxaan ka wadaa dowladda Somaliland ciddaasaa tiri bahdila iyo fatuud, iyadu ma meelaan laga cusumayn inaan casumaad ku lahayn bay tagtoo lagu bahdilayo.
Hadalkayda ma qaldan.
Marka ugu horeyso qofka dowladda ku casumataa ee ku casumataa sow inay haykal dowladeed iyo sharaf kugu soo dhaweyso ma aha marka ugu horeysa.
Casumadda Somaliland kule cid la casuumay, madaxweyne cid ma casuumin. Harina waanu sheegnay, iminkana waanu ku madaxweynuhu meesha ugu tegay nidaam laba qodob oo ugu muhiimsanaa. Wuxuu u tegay qolada jaaliyadda halkaa joogta oo khilaafaad iyaga iyo ay nimanka safaaradda jooga khilaafaad ka dhexeeyey ayo baa meesha ugu weynaa, iyo nidaam ganacsi oo ah inuu ninkaasu shirkada qaad niman ganacsataaba halkan laga qaaday oo hebel iyo hebeloo la garanayo oo waxa weeyaan ayaa la qaaday oo la siday ilaa madaxweynuhu ilaa iyo maalintii uu doorashada ku guuleystay safaradii u baxayay ganacsato iyo niman dee nimanka dalka ka ganacsata, dadka dalka ka ganacsata qayb ka mid ah ayuu mar walba tuurta ku siday, marna Imaaraadka qabasiinayay, marna qabasiinayay meesha loo yaqaano qabasiinayay.
Marka waxaad leedahay dana Somaliland ba umuu dhoofina, dana dadag dan gaara oo dad gaara oo shakhsiyaad danahoodiibuu u dhoofa.
Dee ganacsiba waxa ugu muhiimsan ganacsi buu ahaa. Oo talo kale madaxweynuhu qodobka kale meesha ku jirna wuxuu ahaa isku sawir inaan laysku soo sawiro xafiiska diblomaasiyadeed meesha laga furay ayaa ugu muhiimsanaayo, isaguna waxa weeyaan kaasuna waa tala joojiyay. Marka madaxweynuhu waxay ahayd dowladdu markii xaaladahan ku dhaceen, iyadoo waxaan ku dhaceen, inay maanta Kenya sii dhex fadhido aamusnaato, waxaa kaaga muujinaysa inay dowladdan iyaduna ay tahay inay waxaan iyaduna raalli ka tahay. Madaxweynuhu berrina hadduu doono ka digi karo Xamar oo waxa weeye Muqdisho aadi doono oo aanu ummaddan meel ugu wadaani.
Balshayo waad soo qabsan, waad noo warramay Jayno, warbu soo qoray, ku soco.
Madaxweynuhu meel uu inuu jiha loo socdaa haba yaraatee ma jirto. Maanta bahashani waxa weeyaan waa sidaa maanta go'aankeenu wuxuu ka go'an Xamar iyo Jabuuti buu dhex yaallaa halkii wixii la doonabana.
Meeshan waxa lagu hadlayaa waa wax Somaliland wax ka soo horjeedee. Dee haddaad la qabtana ha lagu duubo, haddii kale dadkan iska qabo.
Dee horta beelagubay, sow ma ogid waxaynu ka hadlaynaa wixii maanta soo baxay? Horta ma ogtin wax waraaqaa soo baxay? Wixii maanta soo baxay baa laga hadlaya, maaha war aynu inagu golokafuulaha la samaynayo. Waraaqaa soo baxay, beelagubay, ma ogtin horta?
Qof ma stress hayo oo aan Somaliland oo meelaha intuu kasoo buuqa buuqo.
De haya, adigu laftigaa personal attack ha samaynin, Xamsow.
Somaliland maaha kulahaa. Marka waxa weeyaan waxba yeynaan khiyaal yaan la isugu sheekayn. Madaxweynuhu casuumad kumuu tegin, waraaqahanina waa run. Madaxweynuhuna berri toole saa dambe wixii ka dambeeyey Xamar buu ka digayaa ee saa ula socda. Anagu islaamo yaroo stress hayo taaguma hayne, waan isii salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hayaayo Hargeysa gudihiisa ku ashay stress hayo, Somaliland ku ashay.
Miyaan ku socdaa mise qof baa iga horeeya? Niyahow, horta niyahow, dee wixii dhacay ee xaqiiqda ahaa, hadday qadhaadh yihiin iyo hadday macaan yihiinba, waynu ku khasbannahay inaynu liqno oo weliba aynu sida kiniinka u liqno.
Qof kastoo inaga midi wuu jeclaan lahaa caawa inay dee guuli ka soo hoyato safarka madaxweynaha, waanaynu rajaynaynay, laakiin dee nasiib dara may dhicin. Meeshii Kenya waxay nagaga dhacday waxaanay noogu dhicin 30-kaas sannadood aynu jiray, waxaanay noogu dhicin baa ka dhacay. Bahdil baa ka dhacay, fadeexad baa ka dhacday.
Muuminow, waan yara maqnaa, foon baa laygu soo garaacay. Bal arrinta iisoo bilow. Maxaad adigu war og tahay?
Horta waxaan ka soo bilaabayaa madaxdu hababka ay ku tagaan waddamada. Madaxdu waddamada laba weji bay ku tagaan. Mid waa official invitation uu wadankaasi u soo diro madaxda. Markaasoo kale ee casuumadda laguu soo diro, wadankaasi isagaa ka mas'uula meesha lagu dejinayo iyo sida laguu soo dhaweynayo iyo waxoo dhan. Waxaanay u soo dhaweeyaan inta badan si heer sare ah oo maaragtay dee state official ah, oo maaragtay in dee calankii la saaro gaadhiga, in madaxda ugu sarreysa ka hor timaado, in si fiican loo soo dhaweeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad private uu madaxdu ku tagto, si private ah iyagu u tagaan. Marka sida privateka markay u tagayaan wadankii waa la wargeliyaa. Marka wadankaasi arrimihii nabadgelyada iyo security iyo wixii oo dhan dee iyagaa ka mas'uulo qaadaya, laakiin meesha aad degayso iyo qarashkaaga iyo howlahaaga adigaa iska bixinaya. Marka imika sida ay
Marka miyaa madax iyo eeg, markaad adigu sida bareefadkaa ee aad meesha dana ka leedahay, miyaa dee madax oo matalan madax kaa hor imanaysaa ama saas oo kale? Bal halkaas.
Waxay ku xidhan tahay xidhiidhka waddamada ka dhexeeya iyo sida adiga lagu danaynayo iyo wadankaagu dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisu intay leeg tahay. Dee imika tusaale ahaan oo kale, hadduu amiirka wadanka Sacuudi Arabia ama Imaaraadka oo kale uu yimaado, annaga wadankan Finland aynu deganahay, way yimaadaan iyagoo private ku socda, dowladda oo dhan baa ka hor yaacda. Madaxda Afrikaanku way yimaadaan, waa la maamusaa, wasiir baa loo diraa, waa la soo dhaweeyaa, howlihiisu qabsadaa. Hadday dowladdu dan ka leedahayna way u yeedhaayoo way la fadhiistaan. Marka kow, mar walba waa la maamusaa, laakiin dee waxay ku xidhan tahay xidhiidhka iyo calaaqaadka labada wadan ka dhexeeya ayay aad ugu xidhan tahay. Marka innaga waxaad moodaa arrintan waraaqahan soo baxay waa wax ka baxsan habka diblomaasiyadda ay wadamadu ku macaamilaan. Qaabkan oo kale waxa u macaamila wadamo ay cadaawadi ka dhaxayso.
Laakiin Muuminow, sawtan la leeyahay waa waraaqo aan la hubin cid soo saartay oo maybe cadowgii Somaliland baaba soo saaraya. Wax dowladdu soo saartay miyay tahay? Bal halkaas ku soco.
Maasha Allah walaal, waraaqahan waa la hubaa. Waraaqahani waxay ku jiraan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya pagekooda. Haddaad gasho waad ka soo helaysaa. Barta X-ka ama Twitterkana waad ka soo helaysaa. Waa waraaqo official ah oo ay dowladda Kenya soo saartay, oo laba waraaqood oo ay labadaba iska soo daba saartay. Marka waraaqaha in la soo saaro dhibku maaha.
Marka maxay leeyihiin bal waraaqahaas? Bal maxay leeyihiin markaa?
Waraaqaha waxaa ku qoran dee horta qaabka luuqad aad u adag baa ku qoran. Luuqadaas waxay ka turjumaysaa wadamo col ah oo kale. Kow, warqadii hore waxaa ku qorayd dowladda Kenya waxay aad iyo aad iyo aad u aaminsan tahay oo maaragtay si aan gorgortan lahayn ay u aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Wax kastoo Soomaaliya ka yimaada waxay u maraysaa dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya. Waxaanu u dhaqmaynaa sidii ay dowlado deris oo saaxiibbaa u dhaqmaan. Marka markii aad looga hadlay midnimada, qarannimada wadanka Kenya, saaxiibaanu nahay Soomaaliya, aad loo ammaanay, ayaa la yidhi xafiis baa laga furayaa Nairobi. Xafiiskaasoo ay Somaliland furanayso. Somaliland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, sida Jubbaland baa tusaale loo soo qaatay, sida Jubbaland oo kale. Marka annagu waxaanu ka wada shaqaynaa un arrimo ganacsi. Arrimaha ganacsigana dowladda Soomaaliya way og tahay, Soomaaliyana waa la wargeliyey. Dee yacni wax madax xanuuna ayaa laga soo qoray oo dee ciidaa ka badan. Marka ereyada ay ku qoran yihiin diblomaasiyadda, had iyo goor ereyaa la isticmaalaa. Ereyada ay ku qoran yihiin dee diblomaasiyiintu way yaqaanaan, anigu diblomaasi ma yihi, laakiin mid waliba macnay leedahay. Marka aad imika akhrido adigoo aan diblomaasiba ahayn Ayaad
Runta haddaan
Axmedow, inaadeer in yar one minute dhegeyso. Inaadeer horta madaxweyne wadan, inaadeer madaxweyne wadan hadduu tago, hadduu wadankaas ka galo isagoon isi sii sheegin, horta waa la xidhayaayo. Wuxuu ku galay diplomat passport. Haddaad diplomat passport ku gashana waa inaadan isi sii sheegtaa, isi sii caddaysaa casuumadda iyo maaragtay in dowladdu ku ogaato.
Kontraband ku galay.
Dowladdu mar kasta waa compulsory. Qof siyaasi hadduu yimaado waa inuu sheegaa waddankaa galo. Madaxweyneheenna inaanu iminka innagoo Kenya cambaarayna maaha, weli waa yaro degdeg. Dowladda Kenya waxba kamaynu arkin, laakiin madaxweyneheenna sida iminka ka muuqata official shaqo oo dowladda Kenya, madaxweyneheenii hore wuu tegey, kii ka sii horreeyey wuu tegey, sida lagu qaabilay dee maqaamkii Somaliland kamay soo degino. Somaliland waa halkii markaana ictiraaf may haysan, iminkana may haysan. Laakiin sida maanta lagu qaabilay waxay ku tusaysaa inaan dowladda Kenya u yeedhan, laakiin uu madaxweynuhu tegey isagu. Tan aad leedahay dowladdu way og tahay oo wasiir dowla qaabilayna, waa qasab inay dowladdu ogaato. Hadduu yimaado nin politician, hadduu wasiir tago, waa inuu isfoom gareeyaa, uu yidhaahdo waan imanayaa. Haddii kale waa la xidhayaa. Politician waddanka iska joogi karaa ma jiro isagoon la ogeyn.
Waxa weeyaan waa runtaa, laakiin deg deg horta bal horta aan yara dhaafno. Waan ognahay Cira meesha uu socdo, waan ognahay.
Waay bal taa halkaada ku dhaafo. Maxaad xaggii Etoobiya, dad badan baa ina sugaya, hadalkeenan isku celcelin. Bal maxaa Itoobiyana ka cusub xag iyo
Ethiopia de Abiy baa la sugaya hadda. Ila Abiy wuxuu toddoba dal buu soo marayaa, toddoba dal uu soo dhameeyo. Maanta Vatican ku joogay, kolkuu toddoba dal soo dhameeyo iyo de yaa de maaragtay la sugayaa. Laakiin ma fiicno xaaladdu. Kolley dagaal baa qarxi doona insha Allah. Maaragtay saan aan malaynayno dagaalkaasi Casab bay Ethiopia ku socotaa, Casab bay xaggaas u socotaa. Maaragtay xaggan Jabuutina laga yaabaa inay maaragtay shaqaaqa ay timaado. Bal aduu isagaa la sugaya, Abiy Axmed baa la sugayaa, laakiin Ethiopia way
Abiy Axmed shalay miyuu hadlay oo yidhi waa inaan badda cas gaadhnaa? Waxyaabo nooca miyuu hadlay?
Maaha, taas waa la isku dhacsan yahay 100%. Dowladda oo dhan baa hadashay.
Marka marka ma cadeeyey waa tee badda cas?
Keligiiba maaha, waxaa wasiirka arrimaha dibadda hadlay.
Marka ma cadeeyey?
Badda cas waxay caddeeyeen de inay maaragtay horta Casab ay muhiim tahay inay Ethiopia kusoo noqoto, Jabuutina inay isticmaalayaan, Somaliland ay isticmaalayaan, labadaba way caddeeyeen.
Marka shalay miyay ka hadleen oo yidhaahdeen Jabuuti iyo Somaliland waan isticmaalnaa, badda casna waa inaanu gaadhnaa? Miyay saa hadleen?
Jabuuti waxaa la yidhi Jabuuti, adigu Jabuuti hanjabaad yar baa loo soo jeediyey. Jabuuti iyo Eritrea hanjabaad buu soo jeediyey jarnaalka ciidanka ugu sarre, jarnaalka ciidanka ugu sarreeya maa ku-xigeenkiisa ayaa hadlay oo yidhi maaragtay sawaxanka Jabuuti iyo maaragtay Eritrea sawaxanka iska dhaafa oo sawaxanka joojiya, ciyaar baad wadiine, dab ha la ciyaarina.
Xagga Somaliland muxuu yidhi? Miyuu ka hadla?
Somaliland heshiiskaygu waa caadi baa la yidhi, dee MOU waa caadi bay leeyihin.
Marka ma shalay buu yidhi MOU waa caadi? Miyuu shalay ka hadlay MOU?
Waa caadi shalay, haa, shalay saasay yidhahdeen, waa caadi bay yidhahdeen, MOU waa iska caadigiisa, halkiisi weeyaan, heshiiska iyagu waa halkiisi bay yidhahdeen, dee MOU ka dhigan yahay dee heshiisku.
Maya, waa in sanka laga geliya Cabdiraxmaan, waa in sanka laga geliya, lagu khasbaayo.
Cabdiraxmaan uma socdo, sheekaad adigu sheekaad haysa. Cabdiraxmaan uma socdo, waxaan inagu ka hadlayno.
War sanka laga gelinaya Cabdiraxmaan, wallahi aqalka budh baa lagaga soo saaraya hadduu Somaliland
Laa ilaaha illa Cabdiraxmaan. Anigu waan kuu sheegay Cabdiraxmaan, sheekadan inagu wadno sheeko ku socota maaha, sheeko kaluu iska wataa, reer Somaliland uu ka qarinayaa.
Soo dhig,
Arrinta reer Somaliland ka qarinayo waa la way muuqmuuqataa, waan arkaynaa waxaan la qoray oo dhan isaga unbaa ka dambeeya, waa wax isaga la socdo.
Eeg Axmed Bashiirow, Somaliland Cabdiraxmaan wax la Berbera wax lagu qaado way ka weyn tahay. Cabdiraxmaan keligii Somaliland male. Wallaahi wax Somaliland u dana hadduu wadi waayo, Cabdiraxmaan kadikaa laga saaraya, iyo bilaahi iyo inta joogtaba iyo salaadiinta cimaamadaha horsidaba, totally waaba Maanta waxaaba Maanta xabad baaba igu kacsan, iga galmuudka, maanta xabadda igu kacsan.
Eeg, qalalaasana haddana eeg, qalalaasa in la galo maaha. Aad dhegeyso, Okay, hay, maanta waan kaa baxay, hay, waan kaa anigu waan kaa aamusay.
Xuseen Waraysigiisa.
Wallaahi anigoon dhammayn baa layga qaado, nimankan iga xoogeena, waan iska aamusay horta inaad
Waayo aniga waan degayaa anigu.
Hay, maan sugtaan, anu saan idin kala horaa, bal waay haddaan laysa sugin ilmadeerayaalo.
Anigu way tahay oo waan ka degayaa, ma inta ma qaataa.
Eedda Caawa ha dhamaysatee tug. Anigu warkii Xuseen Jiib baan dhegaystay. Xuseen Jiib nimankanna wuu sheegay, Xuseen Jiib nimankan salaadiinta ah ee kooxdanna wuu sheegay inayna dalka iyo dadka toonna dan u hayna wuu sheegay. Cabdiraxmaanna in kuwaasi wataan wuu sheegay. Waa bilaahi waa tullaahi, dadka reer Somaliland waa inay isku tashadaan oo kooxdan waa inay kooxdan iska soo saaraan. Kooxdan Somaliland dan uma wadaan, Dana gaara shisheeyay u adeegayaan, Jabuuti bay u adeegayaan, Masar bay u adeegayaan, Gadar bay u adeegayaan, Xasan Sheikh bay u adeegayaan, Ictisaam bay u adeegayaan. Totally kooxdan waa in inta laga lasoo jafo kuwana cimaamadaha, kooxdan cimaamadaha sidata ee haddii bidka iyaguna dadka horboodaya dhulka inta lagaga dhufto. Cabdiraxmaan nin reerkooda oo muwaadina waa in loo dabamariya. Haadow salaam, maxaaba keenay hadal sax way soo dhawow war Soomaaliya.
Haa, inaadeer aad baan kuu salaamay Xamsow, inaadeer aadna.
Waa nalagu dulgadaybe.
Xamsow, inaadeer aadna aad u mahadsantahay.